Lagala soo degi jiray. Boor Suudaan bay kala soo degi jirtay. Jabuuti oo socota yaa intaasoo dhan lagala soo degi jirtay. Shidaalka o dhan halkuu ka imanayay? Suudaan buu ka imanayay. Iimaankii baa maaragtay geed laga suray Jabuuti. Geed inta laga soo laalaadiyey bay gaari weyday iimaanka. Kolka annagu waxaan leenahay Somaliland horta mucjisay bay iska leedahay iyadu. Horta mucjiso aan afgaran weynay yaa meesha taalla. Mucjisada Somaliland waxa weeye qof alla qofkii isku daya in uu maaragtay xaasido oo uu lugaha qabto, isaga oo lugaha la jiidanayu sarkaa. Waa mucjisada aan u garan waayey weeyaan. Bal u fiirsada in misaan soo joogno. Nin alla ninkii isku daya inuu Somaliland lugaha jiito ee uu xumeeyo, isaga iyo xumaan baa u dambaysa. Maxay ku dhacday tani? Anu waa kaydin odhan jiray nimankan waa daacad oo daacadda ay yihiin bay waxaan thank you Somaliland. Daacaddaasay maaragtay waxaan ku noqdaan waa kaydin odhan jiray, laakiin quwad kalaa jirta. Masar baad arkayseen yara jiidjiidatay, Israa'iil baa lagu soo fasaxay. Waata maanta ciidankeedii oo dhan waxay geysay Sinai. Maantada aan joogo ciidankii oo dhan, ciidankii Masar gebi waa la guray, Sinai baa la geeyey. Masar waa saa ogsoontiin, waa tii ka soo horjeeday Somaliland. Waxun baa lagu soo fasaxayaa wixii wax ka soo horjeeda Somaliland ka soo horjeeda, waxun baa lagu soo fasaxaya. Hadda maanta waxay taagan tahay Etoobiya iyo Israa'iil iyaa raba inay baabi'iyaan. Saa darteed ciidanka shalay show bay lahaayeen. Showgii shalay la lahaa ciidankii Masaarida gebi waa la wada qaaday, Sinai baa lagu guray, waayo Masar baana soo weeraraysaa. Arrimaha Somaliland arrimo culculus weeyaan, arrimo maaragtay aayar uun inta la kaco wax lagu samaynaya maaha. Gala dagaalka u fiirsada. Odaygii gala dagaalka maanta meeluu qabsaduu garan lahayaa, indhuu taagtaagaya, wakaa indhaha taagtaagaya oday gala dagaalka. Meel kastana way ka soo xidhantay, albaab kastaa ka soo xidhay. Albaabkii Muqdisho wuu ka soo xidhmay, kii Puntland wuu ka soo xidhmay, kii Etoobiya wuu ka soo xidhmay. Albaabka keliya u furan meeshuu cadowga ku ahaa. Marka warrama mucjisada Ilaahay buu yahay. Albaabka keliya te maanta u furan waa albaabka Somaliland oo leh war abti baan nahay, wardadii helaan nahay, ee iska soo noqo, waxba kama dhignay, isfeedhfeedhnay, laakiin iska soo noqo, khalaas hadeed waan yay leedahay. Laakiin Puntland albaabkeedu waa ka xidhmay, kii Soomaaliyana waa ka xidhmay, kii Itoobiyana waa ka xidhmay. Mustafa Cagjar wuxuu ku dhejiyey quful aad iyo aad weyn buu ku dhejiyey halka meel ciirsadu laayahay. Ninkii Somaliland ku maaragtay ku yara kacaba ee maaragtay xumaan uga fikiraba, Ilaahay baa siiya jazaa'igiisa, horuu ka helaa, xitaa maba raagaba, horaa looga dhiibaa. Waad joogsan weyda, kaale qaada kanun baa laleeyahay. Xasan Sheekh iyadana bal eega. Xasan Sheekh ninkii aan kari weynay unukaale maxayganaa le waan weerarnaa Somalilandta, sidanaa samaynaynaa, waxaan kaga hubaynaynaa Jabuuti, maxayganaa samaynaada hayay. Ilaahow bixi buu maanta taagan yahay. Dowladihii uu soo urursaday midka Axmed Madoobe wuxuu yidhi anu dowladnimo kuma aqaan, Lafta Gareen dowladnimo kuma aqaan. Hawiyuu maanta ku soo ururay ninkii dowladda isku sheegaya Xasan Sheekh. Waa mucjisada ay leedahay arrimaha Somaliland. Kolkaad fara la geshid, mucjisada aad la kulmi doontid weeyaan. Xumaanta Somaliland kolkaad ka fikirtid.
Aad iyo aad oo ku salaamaya, guddoomiye.
Waan kaa qaaday.
Ilaadeerow.
Waar haye.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Su-aal maxay ah?
Su-aal baan ku weydiinayaa, dee haddaad ogashahay weeyaan, haddii kalena iska daa.
War ku soco, haye.
Ilaadeerow, adigu Lafta Gareen iyo waxaad kaasa Xasan Sheikh iyo 24 hours businesskaagana maaho, de waynu isgarananaa labadeenu.
War Siyaasad baan maya, waan ku maqlayaa, siyaasad baan ka hadlayaa, saaxib.
Socotaa masaale iska hadlaya. Siyaasaddaad ka hadlayso, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi baa laba oran baad nooga sheekeynaysaa, adna oran kalaa taa, markaasaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ka hadlaysa.
War maadoo anaaqsan iga qosli, iga qoslisay. Maadoo anaaqsan baad soo Maadoo anaaqsan baad soo gashay.
Horma ahaan jirin. Wada joognay.
War maadoo anaaqsan baad soo gashay, saaxib.
Yaa.
War ma dhiiggaan kugu kiciyeniyo waa sida sidani.
War waxba iguma Muuse iyo
Dee labada libaax waa kuwa halkan ii saaran, waa kuwa halkaa ii saaran, ma arkaysid?
Wallaahi bilaahi talaahi, hadday laba libaax yihiin, laba dibi.
Iyagoo oo beero qodaya ku tusay ayaan dib wallah.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan.
Horta heedhe, waxaan Orob la yidhaahdaa waa maxay? Orom waxaan la yidhahdaa waa maxay?
Orom haddaad maqasho waa siil uraya, walaalle.
Way soo yaaceen, way soo yaaceen, way soo yaaceen. War iga qabtaa.
Waxaan Orob la yidhahdaa baan doonaya.
War iisoo gurmada, war iisoo gurmada, way soo yaaceen, iisoo gurmada. Ubaxay, ubaxaad, way soo yaaceen hadda way. Halow.
War Axmedow, nimankani waa nimankii magaranaysa ciidanka Etoobiya maalmihii ugu dambeysay ay xukuumada xeryaha ciidanka ka yaacay ee airportada laga qabsaday. Maanta meeg meel halkaasa ka qaadanaya moogta.
Hay, i yarkaad Axmedow, ubax, ubaxaad.
Hayo, hayo, waa raggii laga haray.
Qofkan ubaxaad wata naama hadli. Okay, iga dhaadhactay dad hadli. Maxaad odarayga qabanaysaa? Muna. Muna.
Waan idin salaamay laba Axmed.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad. Ha, waa dad buka walaalo ku gaari waayey oo xanuunsanaya oo og waxooda inay shaqaynayeen oo baroor iyo cayunba kasoo qaadaan ma jirto.
Anagu dee eeg, wax anagu wax reality aan wadnaa moogta.
Somaliland way guulaysanaysaa.
Ku soco.
Ha, beenta isugu sheekeeyeen bay moodayaan in la wada aaminsan yahay, moogtahay, runtaasay diidayaan. Ku soco walaal.
Aad iyo aad baa mahadsan. Annagu run baan ka sheekeynaynaa, balaad dhegeyso, wax reality ayaan meesha anagu ini wadnaa. Annagu ma khiyaali iyo maaragtay waxaa kama hadlayno, wax runa oo meesha yaalla ayaanu ka hadlaynaa. Haddaad run haysaan war keenahe. Xasan Gurguurta waagii shalay faanayey ee lahaa maaragtay ay dowlad baan ahay, maan dowladnimadiisii halkay ku ururtay? In laga kala yaaco la yidhaha war ka yaacay, ka yaacay, war waa nin Hawiye iskaga yaacay, Hawiyuu madaxweyne u yahay. Yaa le? Ma annagaa le dee? Soomaalidii baa le, ma Axmed Bashiir baa le? Dadkii Soomaaliyeed baa sidaa leh. Axmed Dhuxul muxuu leeyahay? Waa nin Hawiyaha adeer, ha la iska qabto buu taagan yahay. Een maaragtay Lafta Garan muxuu leeyahay? War ha la iska qabtuu taagan yahay. War waraabaa qabtaay, war celiyahay, waraabaa celiyahay buu noqday hadda maaragtay Xasan Sheekh dhinac kasta laga maray, Hawiyihiisii baa ka soo horjeeda, iska dhaaf wax kale. Arrimahan yaa dhalay kolkaad tiraahdo Somaliland haddaad taabsato ogsoonow volcano inuu kugu qarxayo, taa ogsoonow, saad uga badbaadi lahayd un kasii tasho. War Somaliland haddaad isku taabsatay volcana kugu qarxi. I don't know waxay sidan u noqoto, anu ma garanayo. Aad dhegeyso, war kuwa reer Somalilandna yaa maaragtay yaa sidiinaas oo kale ah oo maaragtay Somaliland sheeganaya oo maaragtay sidiina u hadlaa jira, meel iska soo qabtaan bay garan laayiin. Gamaal, Gamaal, qofka Jamaal wato, Jamaal qof wata hadda soo galay. Jamaal, war Jamaal, Jamaal, afkiibaa juqda gabay, afkiibaa juqda gabay.
Naga deji.
Ha, afkiibaa juqda gabay. Waxay ku hadlaan ma garanayaan, wayna cadhaysan yihiin, waxay ku hadlaana ma garanayaan. Ha cadhoonina, runtoon isu sheega. War adeer, walaalkaa ood xaasidaay kuma xoolo badinaysa.
Axmedow Waxay madaxweynihii.
Sugbar, sug garkaad walaasha. Waxa weeyaan walaalkaa ood xaasidid kuma xoolo badinaysid, taa waa inaad ogsoonaad. Nimankan danahooda iska wataan, horumarkaadaas iska wataan, cidna ma dureeyaan, maaragtay way iska shaqaystaan. Nimankaa shaqaysanaya amni kaa iya kaa ammaan laha. De Ilaahay waa arkaya, waa Qafuur Raxiim, waa arkaya ummaddan. Saa daraaddeed buuna u guulaysanay. Ninkii Somaliland ka hor yimaada ma guulaysanayo, never inuu guulaysto. Laakiin Somaliland way guulaysatay hadda, horumarkeedii xilkaasu marayaa. Heshiiyadii ay gashay beesha caalamka oo dhan baa ku sugaysaa, maaragtay Muuse Biixi hadda ku sugaysaa Addis Ababa. Waxyaalo badan baa la kala saxeexan doonaa, horumar weyn baa soo socda. Bal ka male Somaliland iyadoon aqoonsi haysan iyay horumarkan maanta gaadhay, laakiin marka aqoonsiga beesha caalamka hesho halkee bay gaadhi baad u malaynaysaa? Taa ka fikir. Nimanka Ilahay aqli buu siiyey ay ku shaqaystaan, caqli buu Ilaahay siiyey ay ku shaqaystaan. Nimankani ma aha dadka xaasidnimo uun meel geed ugu xidhan ma aha. Inigu xaasidnimada geed ugu xidhantihiin. Thank you, Maxamed. Inigu xaasidnima geedka ugu xidhantihiin, awr dabran baad tihiin. Awr dabranna dee ara meel lama gaadho. Inigu awr dabran baad tihiin, laakiin nimankana awr dabran ma aha. Waa nimankaa beesha caalamka la heshiinaya, qalinka qaadanaya, meel kasta wax ka soo saxeexanaya, iyagoon dowlad ahayn iyo heerkaa gaadhin. Maxaad dhegeyso?
Maanta kolka la aqoonsaday beesha caalamka ku biiraan, halka ay gaadhayaan bal ka waran. Maxaad malaynaysiin? Adeer, xaasidnimad ma fiicno, waa la isu qiraa. Ha walaalkaa wanaaggiisa qir, haddaad ka xun tahay.
Axmedow.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaada, ku socay. Thank you Amir, thank you.
Somaliland wixii faraha la soo geliyay inaad faraha go'a.
Dee malaa'igaa dagaalamaan u malaynaya, malaa'igaa waa malaa'igaa inay dagaalamaan u malaynaya.
Weligeedba sidaasay ahayd. Weligeedba sidaasay ahayd. Taariikhda lama hayo Somaliland oo la qabsaday iyo iyadoo laga adkaaday.
Sax.
Ilaa iyo waxaan ku idhi intaasoo boqol oo sannadood. Haddii xitaa magarasay la yaro jebiyo oo dhulka ay Amxaara iyo waxyaro qabsatay, intii laysu soo yar diyaargaranayay ba ay sii joogeen ba kuli markii dambena uuraa ku kacday. Ma garanaysaa markii boqortooyadii Herar iyo ay ka dagaalami jireen 1200. Marka ilaa xilligaasi Somaliland cid duulaan kaga adkaatay ku siyaasadeed iyo ku military midna ma jirto moogti. Ciddii xaasidnimo iyagu waxaa faraha kula soo gasha inaad farahaas baa go'a.
Aad iyo aad.
Ya, Abiy Axmed baa beri dhaweyd tolesri Farmaajo gey isagoo mashaariicda dekedaha ka yara diyaarsanaya. Ayuu isiri balniyow Farmaajo uu baryu yidhi Somaliland yidhahda gee. Deetana waa ti saasuba loo yaro eegay. Waa tii uura ku kacday ee uu yaabay weli waa beri soo duceeya reer Sheekh Saxaaqow.
Hay.
Waxbaa nagu tiraadeen, waxbaana sina yidhi.
Hay.
Dhowr sano waa kii dagaalka ku jiray markii ma garanaysa. Ismaaciil Cumar Geele waa kaa waarka yaallay imaka inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama garanayo.
Hay.
Waa laa sahal xaalkiisu. Xasan Gurgurto waa kaa gidaarka kolba madaxa la dhacaya.
Hay.
Ma garanaysaa?
Hay.
Marka wada sheegi maynaye, laakiin maca reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn ee reer bariga wixii faraha la soo gala ee xumaan ku daya xumaan kama macaashaan adeer.
Aad iyo aad. Waa mucjisadaan ka yaabnay. Somaliland mucjiso gooniya iska leedahay.
Marka waa meel Ilaahay si gaara u ilaalinaya weeye.
Sax.
Waa meelaan xumaanta laga aqoon weeye, xaasidnimadu mamnuuc ka tahay weeye, cuqdadaan lahayn weeye, dadka wada cafis ka yihiin weeye, gaal iyo muslim raalligaa weeye, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Laakiin ciddii dhibaato lasoo doonata ee rabshad lasoo doonata ee xumaan lasoo doonata ee soo faragelisa, waxa weeyaan way eedeysaa, way eedeysaa.
Hadda odaygii baa indhaha cadaynaya, odaygii gala dagaalka hadda indhuhu cadaynaya.
Oo dadka karaamaysan weeye. Waa dhashi, waa awliyadii karaamaysneede ee direed weeye, waa burdambayskii direed weeye, ma garanaysaa?
Hay.
Marka meesha hogaamiya gowdhay.
Hay. Hay.
Marka waxaan ku idhi dabeelweyntii direedna hareeraha saa uga joogaan oo saasay u ilaalinayaan, ma garata?
Sax.
Meel unbay saafaraa u geliyaan marka xaggaa lasoo yara eegaba. Siyaad Barre ina ogeno suuli ku dhintay, suuli ku dhex baktiyey bayna ogen Siyaad Barre.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Allah yarxamu.
Ma garanaysa?
Hay.
Ha Morganoo diraa xidhay. Marka in adeer dadkan hala sii murmurmin, Somaliland waxba kama qaban karayaan. Waxay ka nool yihiin waa afkaasay ka nool yihiin.
Aad iyo aad.
Wax allo waxay isla hayaan ma jirto.
Sax.
Ciidamaha ajnabiga ilaaliyo oo xitaa iyagiiba is aamini waayey. Dadkan inaan jaalad garanaya nala wareersan iyagiiba xitaa is aamini waayey. Waa madax ciidankoodii iyo shacabkay xukumayeen ee cashuurta ka qaadayeen aamini waayey weeye, oo usoo karaystay ciidamo Ruwandi, Burundi iyo magarasa ummado dhan laysu keenkeenay.
Thank you, Kati. Aad iyo aad. War garaaca shaashadda naga garaaca.
Ma garat? Marka waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa la eegayo. Horta intaan inagayna soo faragelin.
Thank you, thank you.
Horta bal tooda oo qura hadday soo hagaajiyaan, tooda oo keliya hadday soo hagaajiyaan oo ay nabadgelyadooda soo xasiliyaan oo ay ammaankooda ka shaqeeyaan oo ay haddii alaba leeyahay iska saaraan dadka ajnabiga ah ee ilaalinaya oo ciidamadooda dhistaan, dee kolkaasa horta de wax la odhan lahaa.
Kati, thank you. Aad iyo aad.
Laakiin meel dowladiba aanay ka jirin oo 4 kilomitir oo qura la meeraysto oo intaana waxaa kuli suuliga loo raaco, madaxdoo la ilaaliyo oo shacabkooda laga ilaaliyo oo haddana dowlad baanu nahay leh.
Aad iyo aad.
Dee inay dowladnimada ceebeeyaan maaha. Dowladnimada waxa eg, dowladnimadu waa system iyo nidaam dhisan oo ummadda wanaaggeeda ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Ma garanaysa? Laakiin dowlad dhan oo khayraadkeedii aan isticmaalaynin iyadu, oo dowlado ajnabihii ay guranayaan har iyo habeen macdantoodii, oo iyagiina daware kiniisadaha laga soo qaaday loo qaybinayo oo ku shaqaynayo u kala dheeraynaya, waxaa noocaas iyada in dowlad lagu sheega maaha. Innagaaba de wax inaga siiyiba markan waxaan dowladda lahayna mogti wax dowladii kama jirta Soomaaliya.
Dee dowlad maa dowlad horta meesha ma jirtay. Had dowlad hadday jiri lahayd ba, hadday yara jiri lahayd ba, dee Xasan Sheekh buu state qura taageeri lahaa, laakiin waa Xasan Sheekh waa laga kala yaacay.
Ha,
Waxaa la yidhi waraabaha iska celiya.
Marka shaqaynaynaa Hawiye inaad ero Hawiye dadkii waa dhisi waayey, Daaroodda waa kaa dhisi waayey. Waxa weeyaan dowlad direed baynu ka dhisaynaa Soomaaliya, ummaddaa direed baynu imika kicinaynaa, diyaar garaynaynaa dhulka ugu ballaaran ummadda direed baa degan.
Maya, Daarood ma dhisi kari waan. Daarood wuu dhisayaa, hadduu Daarood u kaco Daarood wuu dhisayaa oo taa laysma xaasido, ma ogtahay? Waayo meeshan hadduu nin Daarood u yimaado way dhisayaan. Daaroodku way yaqaan sida wax loo dhiso. Runta haddaa la sheego dowlad
Haya, annaga dhisaa ummaddii baana nabadgelinaynin, ummaddii bay xasuuqayaana, dhibaato u geysanayaan oo dhulkii bay
Maya, Daaroodku horta hadday yimaadiin way dhisayaan. Daaroodku dowladnimada si loo dhiso way yaqaaniin. Wiil Ogaadeen bay dhibaatada waxay noqotay, wiil Ogaadeen oo weligiiba dowlad gelin bay keeneen meesha. Ogaadeen baa dowlad yaqaana, ogaal geel Ogaadeen weligiiba geelu iska raacan jire. Xasi qaladka uu sameeyey nin Ogaadeen meesha keenay oo maaragtay hashi geesha dabada haysta, dowladnimo halkuu ka yaqaana.
Inaad maxaa saa u odhanaysaa, Axmed?
Laakiin Daaroodka kale hadday yimaadiin way dhisayaan, sida nimankan Mareexaanka iyo Majeerteenkan iyo
Axmed, maxaad saa u odhanaysaa? Ogaadeen kusoo kuwa DDS xukuma maaha intaasoo sannadood Ogaadeen baa xukumeen.
war halkan waa loo sheegaa, way talking about halkan waa loo sheegaa. Halkan dowlad baa gacanta ku haysa oo u sheegto sida ha waa loo sheeg waa loo sheegaa halkan.
Halkana ha loo sheega uun, halkana ha loo sheega uun.
Halkan waxaa la yidhaha sidan u socdo, sidan u socdo oo maaragtay dowladda Ethiopia garab taagan, ma ogtahay? Maaragtay iminka ra'iisul wasaare laga dhigay, ra'iisul wasaare adeer aan wuxuu qabantay waa shalay indhaha madmadoobeynay. Shalay indhuhu madmadoobeynay aad iyo aad moraal xumada ay haysata.
Axmedow, Axmedow,
Khudbadiisu
Axmedow,
khudbadii u horreysay.
nimankii Amxaarada ahaa ee Abiy Axmed la dagaalamayay dagaalkii ma joojiyeen mise way xoojiyeen?
War waxaas Abiy Axmed baa iska samaystay, waxaad sheegaysa wax Abiy la dagaalama jiro, Abiy baa iska samaystay waxaan adigu ma ogidin inuu sir waa sir waxani. Ha, waa jabhad Abiy iska samaystay weeyaan waxani, waxyaalo kale loo samaystay.
Axmedow, xog badan baan ka haynaa. Axmedow, arrinkaa cid naga dhegaysato un baanaan haynin, xog badan baan arrinkaa ka haynaa, dagaalka Amxaarada iyo cidda hurinaysa iyo cidda la socota iyo cidda Abiy Axmed la dagaalamaysa.
Ha, Amxaarada adeer Abiy baa waxaan Abiy baa waxaan Abiy baa ka dambeeya, waxan maaha Amxaariya, waxan maa Abiy baa yaa wax ka wadeen. Lafa geel maal waa la isku jabiyaa, ma maqashay?
Laakiin Axmedow, waxaan ku weydiinayaa, maxaa isku aragti ka dhigay haddii laba idinkeeda leeyahay oo Rabbi xukmahayo nimanka Amxaarada la yidhaahdo, nimanka Tigreega la yidhaahdo, Eritrea nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Soomaaliya xukuma, maxaa isku aragti sida ka dhigay?
Isku aragti maaha, isku aragti maaha saaxib, isku aragti maaha, isku aragti maana halkaana gelin bal halkaa kama hadlo.
Intuba Abiy Axmed bay la dagaalamayaan iyo Muuse Biixiye.
Adeer wax isku aragti ma jire, adu meesha ka aragti ma garanaye. War waan xanuunsanaya akhi, iga raalli hada.
السلام عليكم أحمد.
Ii yarkaadi saaxib, ii yarkaadi saaxib, oo nin baa xagga Facebook ku jira, waraayi ku soco.
وأنا أحمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marniyo Soomaalida joojiyo, yaana meel walba iska gelin. Waxaad ku jirtay imka waddo wanaagsan. Markii ugu horreysay waxaad ka hadlaysaa odaygii gala dagaalka, khaladada siyaasadeed ay gelayaan dadka geeska Afrika ee Soomaalida degan, amba Itoobiya ahaadaan, amba Soomaaliya ahaadaan, amba gobollada dhexe ahaadaan.
Ah,
Dadka iska ilaali, way ku leexinayaan dadku. Waxaan waxbay nagama gelin bay galeen iminka.
Layma leexin karayahay, waa iska celinayaa.
Dee imika ninkii nin aad markii kuu soo galay wuxuu fuulay Kililka Shanaad, haddana mid imika ninkan kula joogay wuxuu fuulay Itoobiya iyo arrimaheeda.
Ah,
Siyaasadda dalkaa kale waa ceeb waxaynu ku gallo. Kenya inaynu ka sheekeyno waa ceeb, Itoobiya inaynu ka sheekeyno waa ceeb. Waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya dhibtu inagu hayo ayuunbaa habboon meesha laga hadlo.
Sax.
Waa runta, inantii meesha ka hadlaysay aad bay u caqli badnayd. Waxay tiri, aad codkeeda soo qaadatay, ifna ma joogtaan bay ku tiri, aakhirana ma joogtaan.
Wallahi gabadhaas horta yaab.
Haddii la kala go'ana waxay tiri Somaliland baad ku qasban tahay.
Sax.
Haddii la israacana walaaladaa baad ku qasban taho, deegaanka ugu sokeeya waa Puntland bay ku tiri.
Waa run.
Xaqiiqda meesheeda dhigtay. Dadka Soomaaliduna way ka leexleexdaan xaqiiqda.
Qofka rusheega ayaa dhegaysanaya dee, ila qofka rusheega waa la nacaa, lama dhegeysto mogta.
Intii qofee soo gasho waan eego, cidi kama jawaabin. Agimka siyaasadda ruudka ay qaadayso dadka reer Somaliland way ku dagaalamayeen dantooda. Iyo imika waxay nagu idhahdaan, wallaahi dadka reer koonfureedka waxay nagu idhahdaan Somaliland barkiin oo xusbiga Wadani taageera Somaliland niman ma ogola. Berdhowdoo kii madaxweynuhu Alcarabiya ku celcelisay su'aasha, waxaa lagu yidhi markii loo yimid, ma rabtaa inaad Somaliland go'do?
Aad iyo
Mar buu sheegay, labuu sheegay, markii saddexaad buu yaabay. Wuxuu bixiyey isagoo meel xaflada jooga ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi barhkiin baa aynu kala soconnaa, barhkiin baa intay u tagaan international communityga ugu tagaan Nairobi, ay safaaradda u tagaan Qatar, ay lacag ka qaataan China, ay lacag ka qaataan. Waxay ku dhahdeen Somaliland ba ma rabno. Dadka taageera iyaga ee Ingiriiska degan London intay u tegeen ba waraaqa qore yidhaahdeen Somaliland yaa la aqoonsan intuu xisbiga Wadani soo baxayo. Marka dadka waxaa ku jirta maalin dhowdna ood ka wararto, waxaa tiri guddoomiyaha xisbigaasi waddanka buu ka soo horjeedaa.
Hay.
Dadkeenu xaqiiqda ma ilaaliyaan.
Sax.
Waxaa la eegaa wixii dhaba. Marka wuxuu is leeyahay hadhow waad qabsani, Waddankaad boobi, lacag baad ka heli, qasnadaha la dhici, kama fikirayaba horumarka dadka. Waxa qalada inay baarlamaanka soo galaan imika shan lix qof oo ku jira oo mushaar ka qaata Soomaaliya iyo Gadar iyo meel walba ka qaata.
Aad iyo aad.
Waxa qalada inay xusbi yeesho qof. Imika dalka Maraykan aad joogto, niman Naaziyo ka soo jeesta dagaalkii labaad qoortaa waa la joogtay. Qofka haddaanu muwaadin ahayn, xusbigiisa la xidho. Hadduu ka soo horjeedo xuquuqa muwaadinnimada, waa in xusbigiisa la xidhaa, waa in baarlamanka laga eriyaa. Dee wixii qabiil baa isa saaray, innaga qabiil baa qaylaya.
Dee hadda doorashada dabadeed waxaa sida ilaa hadda doorasha inii soo dhow
Camal War doorashaa dhacday 17-kii, nimankii Ingiriiska ee ku dhawaaqay inta buurta la fuulay, buur Sanaa ku taalla Ceer Gaabo, ayaa la yidhi international community waa loo micneeyey. Intay fuuleen bay dhahdeen gaaladu waxay taageerayaan Kulmiye. Markaasaa gaaladii loo micneeyey. Markaasuu hudheel ka hadlay oo yidhi, war anagu dibaddaanu ka nimid, qaar waa Ingiriis, qaar waa Australiyaan, qaar waa Kanadiyaan, qaar waa Maraykan, anagu Soomaali baad noo tihiin baa lagu yidhi, reer Somaliland baad noo tihiin.
Waa run.
Markaa dadkiibaa xoolad ee gaaladuna cirkay gaadheen, dayaxay gaadheen, santilid baa la tuuray, qaarna hashii bay dabada haystaan, qabiil bay saaran yihiin.
Sax.
Wax imika bal ninkii kula murmeye kulahaa Etoobiya waxay haystaa Eritreyaanki, maxay naga galeen waxay haystaan? Aabi bay u taalaa inuu Tigreeg iyo Xabasho isku garaaco, waa shaqadiisa. Musabixi bay kasoo horjeedaan, maxaa waxayna geliyey?
Maya.
Siyaasad.
Arrimaha Etoobiya eeg, waxa weeyaan waxaan faana leeyahay waa wax maaragtay dadka in loo caddeeyo ma rabno. Arrimahaasi waa arrimo maaragtay la iska ogyahay, dowladda iska og tahay, dadku wax kale moodaan, laakiin sidaa dadku ay moodayaan ma aha, waa sheeko kale.
Etoobiya u taalaa Axmedow, waa businesskooda. Ha mayde, waxaan Etoobiya u taalaa. Anigu nin Oromaan isnaqaanaa, masaajid ku wada tukanaa, wuxuu iiga warramaa inuu aabi Soomaalidii Oromada baabuurtoodii ilaa sooba tagaan, ilaa Berbere ka soo baxaan, oo dhibtii, laaluushkii, layntii laga daayey.
Sax. Sax.
Lacagta waxaa dhici jiray marna Xabashaa fadhiday, marna Eritrea, marna Tigree baa dhici jiray.
Sax.
Imika waxaa lagu yidhi dadka ugu badan Etoobiya ee baac imika marka jaaliya dadka ugu badan waa Oromo. Dadka labaad Xabash, Axmaarada lagu sheegaa, Axmaarada Oromaa dhex degan oo badisay.
Aad iyo Sax.
Dadka labaad waa dad Soomaalida Etoobiya degan, 7 million way dhaaftay, dhulkooduna waa ka ugu weyn. Marka hadday isfahmaan dadka Soomaalida iyo Oromadu, war waddanka ka shaqaysta. Aabi wuxuu yidhi noolaada, Nairobi baa laga soo guurey, Etoobiya la dhistaa imka Soomaalida baacmisirku Kenya ka soo guurey.
Aad iyo aad.
Marka adiga dantaada haddaad Soomaali tahay raac. Maxaa kaa galay Eritrea ina layn jiray shalay, Tigray ina xasuuqayey, Xabashi Soomaalida madaxa ka toogan jirtay oo Ciise kontarbaanka lagu leyn jiray? Dadka Soomaalidu dantooda ha raacdaan, baabuurta ka baxa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalka, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan annagu horumar yaa la rabaa. Dagaal adeer waa laga ilbaxay, gabadhu way sheegaysa, dagaal adeer laga daal, dagaal wiil baa ku dhinta, dagaal horumar laguma gaadho, dagaal waxbuu burburiyaa. Dagaal wakaa Qaza waad arkaysa maanta u burbursan tahay, meel laga soo qaado haba yaraatee guri nool ma jiro. Baa dhegeyso, dagaal adeer cid u baahan ma jirto, laga daal, laga ilbax. Waxaa loo baahan yahay money.
Wallahi namicha kana ni fadhanne.
Namichi kami, namichi kami?
Kana Jaarsoodha.
Kamini? Kamini anamu?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sidee tahay inaadeer?
Waa la fiican yahay, iska waran.
Wallahi maanta baga iga hoos qaatee.
Hay de waad adun baa soo geli, waa kaas qaadi lahaa.
Wallahi sidee tahay, iska fiican tahay?
Alxamdulilah.
Hadaladaada waan ka helaa.
Haye.
Wallahi hadaladaada waan ka helaa.
Qaar nacana way jiraan, hadda iska jiro.
Haa, waan arkayaaye.
Haye, waraysaati.
Shaqada ku socdaa, mar dambaan kuu soo celinaysaa.
Waraysaati mo.
Axmedow.
Warra Kombolcha.
Ah, warra Kombolcha, okay. And okay.
Warra Diidaati.
Lakki anis waruma haruma sani.
Axmedow.
Chano masani waluma bira haya.
Ay hadhow baan kuu soo celin.
Ah.
Annaga Oromada ay dhegeysa, Axmedow. Annaga Oromada waa
Maxaa Itoobiya ku geliya?
Oromada waa diray.
Baa tahay.
War labadiina mid kee hadlay, kee hadlaya?
Waxba kaama gelinay.
Labadiina kee hadlaya?
Waxba kaama gelinay, noo kaadi. Inaan anagu haddaanu dirnahay, Soomaalida kala sanaacin maayo. Anagu haddaanu dirnahay nimankaa Oromo la yidhaahdo waa la isku haya diray, laakiin waxaan aaminsannahay.
Oo Diri Oromo halkay isku diideen?
Dadka Oromo la
Halkay isku diideen Diri Oromo?
Dhegeysa, dhegeysa, ismay dileen weligood ba, ismay dileen, dhegeysa, laakiin sida dad Magarata aan dad aan dir ahayn baa ayaa isku kaaya diray, moogtay, dadaan dir ahayn baa isku kaaya diray oo la yidhi waa cadowgiina.
Waa la isku kaa diray soo kad leedahay. See La isugu diray? Oromiya Dir weligeed ba isma diidin. Aw Dir, Dirka horta ma taqaanaa?
Haye, dhegeyso horta, haye, dhegeyso, waan aqaanaa afar seelba Dir waan aqaanaaye.
Afar maana, waa saddex.
Madaxweyne Dir iyo Madaluug.
War iniga afar ka dhigta, waa saddex, waa saddex.
Afar seelba Dir baan aqaanaa anigu, afar baan aqaanaa, dhegeyso: madaxweyne Dir iyo Madoobe Dir iyo Madaluug Dir
Wax khalada akrinaysaa malaha Dir ma Dee wax khalada akrinaysaa, saaxib.
iyo Maxed Dir baan aqaanaa anigu. Ya.
Dir Oromadu waxay tidhaa daga bay tidhaahdaa, waa saddexda ilmo daga weeyaan. Iniguna Dir, dirkaa daga unbaa u taqaani. Balaad dhegeyso, Oromadu dagay u taqaanaa, waxa weeyaan Jaarsoo daga, Huume daga iyo Noolo daga, waa saddexdaa weeyaan. Saddex dir wey, saddex dirku waa saddexdaa Ku afarta meesha ka keentan ma garanayo anugu.
Haddaba anigu afar baan u naqaanaa, dhegeyso. Haya, dhegeysa dee horta.
Haye.
Ahmed soo qaba
Waan kuu sheegaya, dhegeysa dee.
Ama soo qaba.
Eeg dee noo sixi hadday wax naga khaldan yihiin, sidaan u naqaana ma kuugu sheegnaa?
Waree. Ha.
Anagu waxaan u naqaanaa Oromo inay Dir, Oromo majoritygoodu inay Dir yihiin baan naqaanaa, 70% inay Oromadu Dir yihiin baan naqaanaa. Oo yihiin niman madaxweyne dira, weliba Cali madaxweyne dira, sida Booran iyo Agishe iyo Jaarso iyo dadkaasoo dhan niman dirahoo nala dhashay inay yihiin baan naqaanaa.
Waxbaa isku qalqalsaysaa. Booran ma aha, Booran Dir ma aha.
Nimanka kale ee
Booran waxa weeyaan qolo kale weeyaan. Xageed ka keentay Booran? Eeg Booranta.
Ana khaldinaya, mana dhegeysanaysaa? Ana khaldinaya, mana dhegeysanaysaa?
Waree, horta waxaan kuu saxaday inaa wax ii sheegta rabta, waxaan kuu saxaday waa inaan wax kuu saxo.
Haya, naga gelin, annagu hadhow noo saxo.
De ma beentaadan baan ii akri, beentaada inta inay ii akrinaysid baa kuu wax qalad inta ii akrinaysid inaan kaa saxmaynayn.
Adoo alxaasil waasil, Bareede iyo Odanabe waxaanu nahay niman wada dhashay, niman dhulkan Geeska Afrika la yidhaahdo iskale oo dhaxalki
Bareentuma dhe, bareeda maane, bareentuma la yidhaha, bareentuma.
Bareentuma, ha, Bareentuma iyo Odanabe, niman dhul
Bareentuma hadda imika waad saxsan tahay. Bareentuma iyo dirtan iyo waxaad sheegaysa waa isku mid.
waa isku mid weeye fariid, intaan kuu sheegaya intaasa.
Ha. Okay, aad iyo aad baa umadsanta halkaa igal.
Macnaha waa rag wada dhashay.
Gagabo, waraa Gagabo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Odaygii ma bogsaday?
Ya?
Odaygii ma bogsaday?
Wuu bogsaday, wuu boodaya welibana.
Waa naga daatay, adna been baad sheegaysin. Odayga intaad wiljar diyaaradda hor dhigteen baad yaad video soo saarteen, video beri hore aad soo saarteen.
Mee wallahi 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 wuu bogsaday, waa kamaalin dhiba jaamacadda joogay, jaamacadda ciyaalka
Ilaaha caafiyo, Allah caafiyo, ma Allah caafiyo, Ilaaha caafiyo.
mee wuu caafimaad qabaa, wuu caafimaad qabaa, wuu caafimaad qabaa. Ka jaamacaddu joog maalin dhiba jaamacadda ciyaalka yar ee gobolada maqaaxida furayay ayaa lasoo anfijiyey, uu joogay xaflad.
Ah. Been bay ahayd baa leeyahay, taana waa kuwa beenaynaya maa nimankiini.
Umuna wallahi waa been waxaas way taalan dadkan dad baa bariis ku raadsanay.
Waa been, waa beentaasi.
War waa been baa la yidhi taaseeto, waa mar horaa, waa tu horaa la yidhi taas.
Maxaa horta eeg dadkan maxaa iyaga ka galay? Ma bariis ku raadsanay? Hadduu dhintaa uu dhintay, ilaahay naxariisto, hadduu nool yahay uu nool yahay, hadduu bukana
Qof kastaba waa dhimanaya, ma Ismaaciil uma geeridu Ismaaciil uma taalo, qof kastaba waa dhimanayaa.
hadduu bukana ilaahay ha caafiyo. Maxaa iyaga kala aantiriyey?
Ha.
Maxaa ka kala iyaga?
Ilaahay caafiya, una dhibay, laakiin annagu habaari mayna, Ilaahay caafiye,
Maxay muxuu anu maaduu ku xukuma, maaduu ku xukuma, muxuu ku dhigay?
laakiin una dhibay, una dhibay, una dhibay,
Annagaa dhibsanay, maaduu ku xukuma.
ilaa annaguna dhibay, laakiin Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Waryaa, war anaga
War wuu xanuunsanaya odaygu.
Waa adeerkay wey, waa adeerkaye.
wixii Ciisuu dilay adu Ciise ma tiide, afkaaga iska hayso adoo Somaliland
Oo kaale isagu ma Ciis, war kaale ma Ciisu barisdaan u yahay? Adigu seed u hadlaysaa, ma Ciisu barisdaan u yahay?
Haddaan reer Somaliland nahay, anagu ma rabno ninkaa.
Ciisena
Waxaan rabnaa inuu Ilaahay ka kaxeeyo dadka annagaa naga hor kaxeeyo. Waa cadowgayga koowaad oo Somaliland inta meel kasta, dad kasta u gala meel kasta.
laakiin Caynkaa wey, caynkaa wey,
Somaliland
Ilaahay la xisaabo, u ducayn maayo, caafimaadna ugu ducayn maayo.
laakiin Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xagga caafimaad, xagga caafimaadka waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ilaahay siduu doona ha ka yeelo.
May walaal quraxay, dhegeysa,
wallahi la xerar
May, anigu Ilaahay siduu doona ha yeelo, wuxuu xaq u leeyahay Ilaahay ha siiyo.
inantaa Kulmiya u saaran yahay. Munay, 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 walaal munay, may, inagu waa u ducaynayna cadowga.
Ma weligaa ma helayso xerada asbaaliin asbaaliin baa tiri muna asbaaliin.
Qofka ku xaasidaya waa loo duceeyaa, mogta xaasidka waa loo duceeyaa. Inagu habaari mayno. Ilaahay baa ka jisaaga siinaya oo abaalmarintiisa siinaya wuxuu inaga galay iyo dadkaa Ciise wuxuu u dhibayba, waa dhibaato u geystayba, ma garanaysaa? Laakiin inagu habaari mayno, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay amuuraha adduunya ku aakhiraba Ilaahay u kordhiyo.
De walaal, maan habaarin. Anigu waxa i dhegeyso walaalow, anigu waxaan idhi Ilaahay abaalmarintiisa ha siiyo ifyo aakhiraba, intaa un baan idhi.
Ha, bes waa intaas. Weliba waa adeerkeena halkaynu u ducaynana waxa weeyaan waa adeerkeena, Ilaahay xaqa ha tuso.
Adoo maxaa ka doonaysaa adiga? War aamus, war aamus. Maxay ka doonaysaa? Maxaa ka doonaysaa adoo ku haystaa? Maxaa ka doonaysaa adigu?
Maxaad ku dabaysaa? Waxay ma odaga madaa dhalay xaninkani muxuu hadda?
Iyo aamus adigu Maxaa adaa ku sheegay?
Maanaad sheegaysaa?
Iyo aamuskeeda maxay ka doonaysaa iyadoo laftigaan ku sheegaya adiga.
War maanaad sheegaysaa? Anigu Laftigaygan kula hadlay, gabadh Jabuutiyaan ahay, maxaad qaadaysaa? Mana arki karo. Haye, maxay kale?
Ma arki karayo sababta.
Dictator waa dictator. Ilaahay hala xisaabtamaan leeyahay if iyo aakhiraba. Wuxuu geystay Allaha siiyo, xabad dheeraada ma uu rajaynayo. Xumaanaya samaantooda labadaba wuxuu geystay Allaha siiyo if iyo aakhiraba. Marka maqalad baa?
Dadka isaga, dadkaas isagaa ugu wacan wadanka ay joogaan, ay inay saa u caydaan, inay saa u caayaan, isagaa ugu wacan. Wallahi wabillah, wallahi wabillah, isagaa ugu wacan yahay.
Dadkee masaa ugu wacan? Maisaaqa sheegaysaa markaa?
Samayn lahaa.
Wallahi wabillahi, wallahi.
Samayn lahaa.
War maisaaqa sheegaysaa?
Kulligiina sheegay waxaan sheegay Canfarta kulligii isaga nin.
Kulligiina.
Samayn lahaa markaa.
Waar wadanka Ciise Itoobiya kasoo guuray, annagaa idinka xaq leh. Aniga kula hadlaya ayaa.